Waxaana leeyahay Mukhtaar, ku soo dhowow. Gobolkani Awdal wuu aad buu u ballaaran yahay. Shaqaalaha MCH-adiisu waa 40 inta imika muxuu ahaye shaqaynaysaa. Muxuu cisbitaaladuna waa shan iyo shan private ah. Inta muxuu ahaa waa 10-ka. Kolley toole kuwo badan oo in la furo u baahan oo Saylac iyo Lughayina way jiraan. Halkani haddaan yarkaaga muxuu ahaayey ka yar taabto, waxaa jira mashruuc ee halkan laga bilaabay oo EPHS markii hore ahaa soconayey, imikana Shine ayaa socda. Shinetaas wuxuu ka bilaabmay Boorame iyo Saylac. Kolley toole muxuu ahaa hawshaasi labada kalena imika ayaa la rajaynaya in laga bilaabo. Sidii loogu talagalay kolley toole uma socon arrintaasi, wax badan baa jira. Shaqaalaha mushaharkoogu wuu maqan yahay, 2 bilood unbay qaateen. Ta kale ee labaad, hay-adda muxuu ahaaye weli 7-daa bilooda la hayo, wax kale oo aan shaqaalaha 2-da bilood ahayn oo laga hayo oonan u ogahay ma jiro. Waxa kale oo jira, muxuu ahaaye, shaqaalaha saayid baa jiray markii hore oo kolkii aan muxuu ahaaye dhammaaday aan ka dhinnay. Intii aan ka dhinnayna xagga dambe ayaan ka raacinay. Kolley toole wax badani oo dhibahoo iminka yaallaa ma jiro. Waxaan leeyahay hawshaasi MCH-yada arrintoodaasi HPA anu xaqiiqdii markaan sheego, gobolkan Awdal cisbitaalku wuxuu ahaa cisbitaalkeena guud dhibaatooyin badan baa ka jira, oo hadday tahay xagga keliyaha, hadday muxuu ahaaye xagga mashruucani ay tahay, cisbitaalka tiimbayduna isaguna male wax raashina uu leeyahay ma jiro, dhib baa ka jirta. Kolley toole gobolkeennani uu ka duwan yahay gobollada kale xaqiiqdii, sababta oo ah annagu markii hore xaqiiqdii waxaan nidhi muxuu ahaaye wasiirka cusub ee yimday Ilaah baa keenay oo waxaan malay waa gurmad Allah, inuu gurmad Allah noqdo unu gobolka u noqdona waan ka rajaynaynaa. Haddii muxuu ah sababtoo ah budgetna male, 1 litir shidaala oo aad leedahay oo gaadhigaa ka hor jooga uu leeyahayna ma jiro. Kolley toole muxuu ahaa waxaasoo dhan xagga wasaaradda ayaa miyay jiraan. Waxaan leeyahay kolley toole insha Allahu kariim, waxaan leeyahay waan kuu soo dhaweynayaa. Halkani waxaan ka salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka. Wixii aan arkayna kolley toole inta dambe ama dadweynaha sheegi doona, arki doona, waana wax la arki doono insha Allahu. Cidina igama muxuu ahaaye wax hadala ama wax bagaadaha midna malihi. Waxaanan leeyahay ku soo dhawow muxuu ahaa isku duwe. Waxaanan kugu dardaarayaa shaqaalahaaga oo ah PSC-ga isku noqda mid keliya oo wada shaqeeya, shaqaalahaagana la shaqee oo si fiican u wada shaqeeya. Kolley toole caafimaadku ma laha wax qabyaalada. Haddaan ku daro halkaa nin waxa iga hor jeeda inaan walaalanahay oo aniga iga weyn oo ku jira caafimaadka oo ka shaqeynaya, waan ka saaray. Kolkii shaqaalaha hala dhima la yidhi, kuwa aan ka saaray buu ka mid yahay. Wakaa sare kaco isagu. Anugu waxaan leeyahay muxuu ahaayey kuma shaqeeyo qolanimo, qabyaalad, caafimaad baa ku shaqeeya. Weligayna uma dhalan. Anugu waxaan galaa gurigii dawladdu waagii aan ka shaqayn jiray aan magaalada kii baan galaa, gurina kama dhisan. Gaadhiga aan leeyahay ee ka shaqeeya jagay aan lahaay oo ku taalay Gaamurlaha ayaan ka iibsaday. Haddaad moodaysaa inay lacag meeshaan ay taallo, wax alla wax annagu dadkaan u shaqaynaynay waanan u shaqaynaynaa, imikana waan u shaqaynaynaa insha Allahu kariim. Ninkii lacag ka ursa yidhahdaa, laakiin wuu ku haraabi. Lacag ka ursa yidhahdaa, wuu ku haraabi doonaa. Waxaan leeyahay ku soo dhowow isku duwe.